Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi, oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidanka heeganka ah ee Afrikada Bari, ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga ee dalka Comoros, Mudane Yuusuf Maxamed Cali, oo ka qayb geli doona shirka heerkiisu sareeyo ee wasiirada gaashaandhigga dalalka ku midaysan ciidamada heeganka ee Afrikada Bari ee ESF, kaasi oo magaalada Muqdisho haatan ka socda. Soo dhoweynta wasiirka kadib waxaa warbaahinta qaranka la hadlay islamarkaana faahfaahiyey soo dhoweynta wasiirka gaashaandhigga dalka Comoros wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cali Cabdi.
Wasiirka gaashaandhigga dalka aan walaalaha nahay, saaxiibka nahay, Afrikadana aan ku midaysannahay ee Comoros, waxaan leenahay soo dhawow, waxaad kusoo dhawaataa Soomaaliya, waxaad kusoo dhawaataa magaalada Muqdisho. Waxaan rajeyneynaa shir socday maalmihii lasoo dhaafay oo technical team ka bilowday, kadibna u gudbay taliyayaasha ciidamada oo heer wasiir marayo oo Sabtida dhici doono ayuu ka qayb gali doonaa wasiirka. Waxay noo tahay farxad, ummadda Soomaaliyeedna waxay u tahay farxad in madaxdii sare iyo Afrikada ay joogaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana shir looga arinsanayo arrimahan East Africa Standby Force looga hadli doono. Comoros waa dal aan xiriir ganacsi lahaa jirnay oo islaamnimo iyo afriknimoba na mideysay. Sidoo kale waxaan ka mideysannahay ilaa saddex urur oo ka mid yahay African Union iyo ururka Islaamiga iyo East Africa Standby Force. Waxaan rajeyneynaa insha Allahu tacaala in wadahadallada aan yeelan doono iyo kuwa shirarka ah ay u imaadeenba ay noogu dhammaan doonaan sidii maalmihii lasoo dhaafaba ay noogu dhammaadeen, wanaagga iyo quruxda iyo ismarxabeynta inay noogu dhammaan doonto. Waa ku faraxsannahay. Hadalkayga maanta wuxuu daaran yahay soo dhoweyn oo aan soo dhoweyneyno wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Comoros. Waxaan leenahay mar kale iyo mar kale kusoo dhawow magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Comoros ayaa waxa uu ka qayb galayaa shirka wadamada ciidamada heeganka Afrikada Bari ee ESF, kaasi oo magaalada Muqdisho ka socda, waxaana ururkaasi uu ka kooban yahay ilaa 10 dal oo ay Soomaaliya ka mid tahay, islamarkaana hoggaanka ururkaasi Soomaaliya ay hayso. Shirkan haatan ka socda magaalada Muqdisho oo wasiirka maanta yimid uu ka qayb gali doonana waa kii ugu horeeyey oo shirkaasi ah oo ay Soomaaliya ay martigeliso, maadaama muddo 20 sana ururkaasi uu jiray, islamarkaana Soomaaliya ay ka mid tahay xubnaha firfircoon ee ururkaasi ciidamada heeganka Afrikada Bari ee ESF loo soo gaabay. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.